Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkiiba hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaab waxaa idinla socodsiiyey anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba hanaanka doorasho ee maamulkaasi, ayadoo maamulka Koonfur Galbeed ee hadda jira wakhtigiisii uu idlaanayo, waxaana jira musharaxiin badan oo u taagan qabashada xilkaasi. Haddaba guud ahaan waxaynu ka hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee hadda ka taagan Koonfur Galbeed, gaar ahaan waxaan wajahaynaa muuqaalka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iminka iyo isbedela hadday dhacayaan qaabka ay u dhici karaan. Doctor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa barnaamijka marti igu ah. Marka hore soo dhawow. Ugu horeyn, Koonfur Galbeed waxay gaartay xilligii doorashooyinkii ay dhici lahaayeen oo murashaxiin badan oo ilaa iyo shan murashax ka badan ayaa sharxan. Doctor Shaafici, muuqaalka siyaasadeed ee iminka ee Koonfur Galbeed marka hore ka waran.
Bismillah, mudan Cabdicasiis, oo aad mahadsan tahay iyo dhammaan bahda Somali Cable TV iyo Soomaalida daawanaysa oo dhanba. Muuqaalka Koonfur Galbeed waa sidan: 149 xildhibaan oo laga sugayo mustaqbalka reer Koonfur Galbeed oo ah gobolka ugu qanisan marka la eego khayraadka dabiiciga Soomaaliya. Koonfur Galbeed waa meel madaxweyne uu xukumo Shariif oo 4tii sano waqtigii u dhammaatay, waxyaalihii uu ku ballan qaaday principalkii la wada ogaana uusan mid ka fulin. Nasiib darro, Koonfur Galbeed waa meel ay kala xidhan yihiin Baydhaba iyo Buur, Qansax Dheere iyo Baydhabo, go'doon ay kala saaran yihiin, Diinsoor sidoo kale. Waa meel waxa waxqabadka ugu weyn oo la qabta ay tahay in madaxweynaha la soo dhoweeyo iyo in la sii dhoweeyo. Waana rajada keliya oo la odhan karaa haddii hadda maanta 149kaas xildhibaan oo dad xilkas ah haddii ay fiiriyaan maslaxadda gobolka, horumar u horseedi kara Soomaaliya oo idilba.
Sida aan la soconno, waxaa jira murashaxiin badan oo xilligan u taagan. Isbeddel xilligan, marka hore xilligan isbeddel inuu dhaco oo Koonfur Galbeed isbeddel uu ka dhaco, aragti ahaan siday kula tahay?
Waad mahadsan tahay. Bini aadamku isbeddelka wuu necab yahay, laakiin isbeddelku waa waxa keliya oo horumar keena adduunka, waxa keliya oo horumar keena. Iska badaa marka uu khaladaad jiro, markaad aragto inuu khalad jiro lasoona tijaabiyey, in haddana lagu noqdo khaladkii dib loogu noqdo, uma malaynaya malaaqyadu, ugaasyadu, xildhibaanadu inay ku talinayaan. Marka waa waktigii loo baahnaa oo isbeddel inuu dhac la sugayay.
Sidee ayay suuragal u tahay marka, Doctor Shaafici, xilligan uun ognahay Koonfur Galbeed deegaano fara badan oo ka tirsan in aysanba ka talin iyagu oo gacmo kale ay ku jiraan, oo dhanka amniga, xasiloonidii, kala dambeyntii, muraalkii ama niyaddii shacabka, sidee suuragal u tahay Koonfur Galbeed inay doorasho xalaala xilligan ka dhacdo?
Waa wax laga naxo, waana xaqiiqduna waa intaas. Say suuragal ku tahay inay doorasho xalaal ka dhacdo? Dowladda federaalka lafteeda waxaa laga rabaa, waxay leedahay waxyaala dastuurku siinayo marka qarannimadu ay khatar gasho oo wixii loo igmaday ay qaban waayaan, in ay leeyihiin ayaa jirto laga doonaya inay laftoodu ay ka mid noqdaan kuwa indhaindhaynaya. Beesha caalamka sidoo kale waxaa laga doonayaa, maadaama ay good governance mar walbaba yidhaahdaan, in doorashadu inay xalaal tahay oo qof walba xildhibaanada aanan la gelinaynin waa inay hubiyaan. AMISOM lafteeda waa in loo sheegaa oo waa inay noqotaa dhexdhexaad. Waxay ku suurtagelaysaa in damiirkooda inuu iyo shucuurtoodu inay kacdo oo aynan eegin xildhibaanadu dhowrka bilood oo mushaarka ay heleen keliya aysan eegin, laakiin ay eegaan mustaqbalka dalkooda.
Dadka Koonfur Galbeed ee hadda aayahooda doorashadu ay ku saabsan tahay xilligan ma u diyaarsan yihiin ama ma u bisil yihiin inay doorasho galaan oo ay codeeyaan?
Wallaahi waa dadka qaar ma garanayaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa dadka qaar waxay ku yihiin meel aan la saadaalin karin. Waqtigii nabaddii markii loo noqdo, waxay ahayd meesha keliya oo aan loo qaadanin saad, oo qofku intuu iska taga waan xereynayaa intuu yidhaahdo uu wax ka soo helo, ku soo noolaada, isagoo qur-aanka soo bartay, bacdigeedna intuu soo bartay fiqiga ayuu shaqo u imaan jiray. Waa dad aad u wanaagsan, waa dad talent ah, creative ah, businesska si Si fudud ku sameeya. Haddii hadda la siiyo garab oo xildhibaanadu ay go'aanka maanta qaataan, waxaan u malaynayaa inay diyaar u yihiin.
Waxaan ognahay in murashaxiintii intooda badan magaalada Baydhabo ay gaareen, ilaa iyo shan ka mid ah murashaxiinta ayaana ku sugan magaalada Baydhabo. Saameynta magaalada culayska ay ku yeelan karaan ka waran marka shan murashax mar hal magaalo ay wada tagaan?
Dabcan waxay tegayaan meeshoodii, ama abti baa loo yahay ama waa ilmadeer, qofku wax saameyn weyn kuma sameynayso. Marka waa farxad unbaa ka muuqanaysa oo waxaa lagu wada farxayaa isbeddelkaas.
Inta aad ka war hayso murashaxiinta sharaxan, yaad is leedahay waa mudan yahay xilligan amba waa lagu aamini karaa aayaha dadka reer Koonfur Galbeed?
Horta dadku weli isma wada sharaxin. Kuwa issharaxay iyo kuwaan issharaxinba waxa la isku wada waafaqsan yahay in isbeddel loo baahan yahay. Taas waa unavoidable, wax laga doodaya maahan. Laakiin dadku qaar waxay isleeyihiin marka la eego xaaladda dhibka haysta ayaa la yidhahdaa hebel baa ku habboon. Meesha amni darre ayaa ka jirta, waxaa ka jirta isfaham darri odayaashii, culimadii iyo maamulkii, xildhibaanadii iyo maamulkii. Khilaaf noocaas markuu jirana waxaa ku habboon qof yaqaana bulshada, culimada iyo dadkaba. Anigu ma ahan waxaan anigu dhahayo, laakiin cilmi baaris aanu sameynay oo aan marba qof soo bandhignay, waxay dadku u badnaayeen Sheekh Robow, Mukhtaar Robow ayay u badnaayeen, isagoo odayaasha yaqaana ama culimada yaqaana. Wayna jiri karaa dad ka fiican oo jira oo sida kuwa sharaxanba, laakiin aniga iyo dad badan waxaanu aaminsanay ninkaas markii la eego dhibaatada jirta, priority-ga hadda jirta, iyo isagoo is afgaranayaan raggan kale ay is af yaqaanaan oo marka horeba ka mid ahaa sida madaxweyne Shariif uu ka mid ahaa, ayaa dadka qaar waxay isleeyihiin waxa ku habboon waqtigan hadda Mukhtaar Robow.
Maxaa Mukhtaar Robow ku tiri oo aad ku tilmaamtay ama aad leedahay xilligan aayaha Koonfur Galbeed Abu Mansuura lagu aamini karaa, maxaad ku leedahay?
Maalinkii la madaxweyne Shariif la dhahayay waxaa lagu soo daraya, dadku way nahayeen, waxaa la lahaa waxaan caqli maan oo dhibaata la galaya, laakiin waxay noqotay xoogaa dad baa ku soo biiray, waad xasuustaa baan malinaya.
Sheekh Shariif Agoda.
Oo ha baarlamaankii baa soo galay, sax. Waxaanu aaminsannahay, anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in lala heshiiyo raggaas. Marka by any waddo walboo loo marayo raggaa lagu soo xareynayo, ama amni ama xeelad kaleba, waa nin yaqaana, waa nin ayaga tabtooda yaqaana, ayagana ka yimaaday. Number two, culimada iyo dadka deegaanka meesha, culimada dadka joogay iyo odayaasha, ugaasyada, malaaqyada, waa ninay taageersan inuu yaqaanaan, waana nin yaqaana markaan kuusoo duuduuba tabta Koonfur Galbeed oo hadda dowladdu waxba kama ogo Shabeellada Hoose, waxba kama ogo Bakool, waxba kama ogo, laakiin isagu wuu ka ogyahay isagoo meesha joogo.
Laakiin ma la dhihi karaa hadda madaxweynaha ka jira Koonfur Galbeed, maadaama uu muddo joogay, waayo aragnimona uu leeyahay, muddada ha loo sii kordhiyo, mar kale ha la doorto si qof cusub oo la qabsiya amba dadkii hadda baranaya uusan u imaan?
Madaxweyne waa muwaadin dalka ka mid ah, xaq ku leh, laakiin hadda markii la soo arkay isagoo fursad u haysta, uma qalmo mar labaad in la doorto. Waxaa ku filan inuu isagu horseeday dowladdii iyo federaalkii inay isku dhacaan maamulada kale. Wuxuu u soo jiiday Koonfur Galbeed meel khilaafka u horseeda, mar walba magac xun iyo in loo arko negative ayuu u horseeday. Ha, waa muwaadin, wax kaluu qaban karaa, laakiin hadda inuu noqdo hogaan, qofka hadduu ku fashilmo waa in qof kaloo ku habboon loo dhiibo. Yacni qaran dhan mustaqbalkiisa hal qof in lagu soo celceliyo shaksi maahan. Isagu inuu xun yahay maahan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu garan waayey. Marka anigu ma arko shaksi ahaan.
Waxaa noo sheegtay in meelo badan uu ku fashilmay madaxweynaha hadda jira. Ma jiraa meelo uu ku fiicnaay? Marka laga qofku meel uu waa ku wanaagsan yahay leen.
Waa laga yaabaa inuu meel ku fiican yahay, laakiin wax indicator cad oo marka la eegay, waayo annagu waxaan ka hadlay wax way cilmi baaris baanu sameynay. Cilmi baaris markii la sameynay waxba lagama tegayo. Qofkana dee in lagu sii fogaada maahan, laakiin wax lagu doorto oo la dhihi karaa 1 2 3 ayuu qabtay, inuu dadka lacag siiyo ii hadla yidhaahdo ama uu abuuro dad ciddii ka hor timaadaba xildhibaanada argagixiso, waa laga yaabaa, laakiin anigu ma arko.
Dr. Shaafici, Koonfur Galbeed wax badan aad ka samaysay, dhowr deegaan aad tagtay, waadna ka soo jeedaa, wax badan aad ka taqaanaa. Noo sheeg meelaha aad is leedahay Koonfur Galbeed way ka gaabisay oo gaabka siyaasadeed ee jira ugu yimid.
Shabeellada Hoose unspeakable. Markaan idhahdo Shabeellada Hoose, xildhibaanadu way fahmayaan, shacabku wuu fahmayaa. Weliba dhowr jeer oo la wareystay wuxuu ka yidhi waa la fahmaya, anigu waxba kama garanayo yidhi, ma khusayso. Shabeellada Hoosaa ka mid ah oo gobol dhan oo gobolka ugu barwaaqsan Soomaaliya. Yeah.
Maxaa gobolka Shabeellada Hoose xiisadaha ka taagan waan ognahay.
Yeah.
Soo lama dhihi karo weli maamulkan ma awoodeysan oo ma gaari karin in Shabeellada Hoose xaaladeeda waan ognahay in qabiilo fara badan ay isku hayaan oo xalliyo?
Waa runta, maadaama uusan awoodin, qof awoodo oo gobolka ka mid ah oo aqoon leh oo hadda u tartamaya ayaa loo dhiibaya. Waa runta, aad baa u saxsantay.
Inuu hadduusan awoodin oo uu awoodi waayey inuu arrintaa xalliyo, waxaa loo dhiibayaa qofkii awooday, dadkuna ay fahmayaan, kuwaa dagaalamayna ay isgaranayaan, weliba tubta dagaalkana yaqaano.
Laakiin marka laga hadlayo Koonfur Galbeed, waxay ka kooban tahay ilaa iyo saddex gobol oo waaweyn oo gobollada Soomaaliya caanka ah ku jira.
Yes.
Mar kasta qofka Koonfur Galbeed maamulaya ma kula tahay inuu ka yimaado Baay iyo Bakool?
Bay iyo Bakool iyo Shabeello Hoose meel walba wuu ka imaan karaa, taasi waa wax dhibaato ma laha. Laakiin waxa weeyaan hadda dhibaatada ay ku jirto markii la eego, abaartii la manage gareyn waayo, dhibaatada ka jirto markii la eego, oo waayo waa meelaha ugu roob badan Bakool hadda dhibaatada ku jirto ka soo qaxyeen. Shabeello Hoose waxaa mara webiga qaniga, dhibka ay ku jiraan, fursadaha la haysto la dayacay markii la eego, iyo waxa lagu mashquulaya heshiisye aynan ayaduba shaqo ku lahayn oo dibadda la soo saxiixayo markaad ogaato oo conflict la abuurayo. Qofka markaad tijaabiso one two three, haddana inaad tiraahdo one two three kalan tijaabinaya, qofka waalan ba yeeli maayo.
Laakiin waxaan ognahay dadku iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed qaarkood waxay aad cabasho uga muujinayaan iyo baqdin arrinta ku aadan ma qabsoomi kartaa doorasho xalaal ah.
Waa runtaa. Doorasho xalaal ma kalsoom way qabsoomi kartaa, waayo ciidamada halkaa jooga AMISOM Ethiopia oo kale hadda markii hore waxaa sabab u ahaa maamulkii hore oo Malas groupkiis ama Gabra groups, groupkaas waqtigiisu wuu dhammaaday. Umana malaynaya AMISOMta meesha joogtaaba hadda inay dhexdhexaadnimada free and fair haddii la yiraahdo inay diidayaan, oo ama la maquunin karo ama bastoorada lagu hanjabi karo amaba sida hadda aanu maqallo ay dhici karto. Way dhici kartaa, waayo haddii la iskaashado beesha caalamka, dowladda federaalka oo authority weyneed ah iyo shacabka meesha jooga, way dhici kartaa.
Waxaan ognahay dowladdan hadda jirta ee Koonfur Galbeed in ay aada ugu xididaysatay magaalada Baydhabo. Maxay tahay sababihii loogu soo guuri waayey magaalada caasimadda ahayd amba loogu shaqayn waayey magaalada Baraawe?
Wallahi madaxweyne Shariif waa nin siyaasi ah, waxaa laga yaabaa inuu meelaha kale ku habboon yahay, inuu maaliyadda iyo meelihii ku habboonaa hore. Taasi waa qofku, qof qaarna wuxuu ku habboon yahay in inta la hago uu shaqo loo diro shaqadaa ku fiicnaado, laakiin inuu isagu hago isagu ku fiicnaan. Meesha sheekadu ma soo dhaafto Muqdisho iyo ma soo dhaafto Baydhabo, yani ma soo gaadha Buur, ma soo gaarta dhinaca kale. Waa gaabis uu maamulku ka gaabiyey.
Ilaa intee la aamin
Shaqada waxaan ku idhi markii hore haddaa xusuuto in madaxweynaha la soo dhaweeyo iyo in la sii dhaweeyey, yacni kama wada keliya in diyaaradu la saaraada keliya, shaqadu waxay noqotay intaa keliya, mana ahan dee wuxuu sawir la wada keliya ma ahan dowladnimada.
Ma dhihi karnaa gaabis siyaasadeed oo dhinac walbaa jiro? Marka laga soo gudbo Shariif Xasan oo keliya, gaabis siyaasadeed oo dhinac walba ayaa jira maamul Koonfur Galbeed, ma dhihi karnaa, maadaama Koonfur Galbeed gobolka Shabeellada Hoose oo ugu dhaqaalaha badnaaba gobollada marka loo eego saddexda gobol, isaga uu yahay gobolka hadda ugu dhibka badan?
Waa wax la xallin karay. Hadda Dr. Abiy markuu yimaaday yaa aaminsanaa wuxuu xalinaya waxaan qofka leaderka go'aanka leh, decision leh oo brave-ka, wuxuu waa risk taker, wuxuu go'aan u qaadayaa markuu mas'uuliyad dadka qaaday inuu waxaan oo dhan xaliyo. Haddana chance ayaa jira oo wax lagu xalinayo oo Ethiopia hadday marka hore ahayd xoogaa caqabad, hadda maanta xoogaa dowladdu waa yara saaxiibo, marka ma jirayso wixii hore. Marka waa isaga lama dhihi karo dhibaato ka jirto gobolka, laakiin waxaa la dhihi karaa qof xaliye ayaa la waayay.
Shaafici, maxaa kuu muuqda adiga haddii isbeddel uu dhaco?
Wallahi waxaa ii muuqda in waxaan horta ka mid ahaa advisor, maadaama aan khayraad ka shaqeeyo oo petroleumka. Meesha la yidhaahdo Barawe waxaa ku taalla laba ceel oo 13 bilyan oo barmeel ay ku xabaalan tahay, oo blocks baa loo yaqaana, petroleum blocks. Labada block oo hadda aan u baahnayn xataa in ciidamo badan la keeno oo onshores loo yaqaana, haddii maamul fiican la hela oo ayaga iyo maamulka iyo dowladdu ay hal dhinac u wada socdaan, caalamku wuxuu diyaar u yahay in la saxiixo, Soomaaliya oo dhanna faqri ka baxdaan. Waxaa ii muuqda muuqaal fiican, waxaa ii muuqda in shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanaduba ay garowsan doonaan inay qasab tahay isbeddelku, qofka ugu wanaagsanna ay keeni doonaan. Ma ahan qofka aan u sheegay keliya, qofka ugu wanaagsanna ay keeni doonaan oo laga bixi doono faqriga.
Isbeddelka imaanaya wuxuu geli doonaa doorasho, dhowr murashax ayaana sharaxan. Haddii cidda aad isleedahay waa imaan kartaa amba waxbay bedeli kartaa imaan weydo, ma isleedahay gaabki ayaa lagu soo jiri karaa mise isbedelaa dhici karta isleedahay? Maxaa rajeynaysaa?
May, markaa maadaama gobolkii laga soo jeedo, waxaa la ateecaya, lala shaqeynaya midkii yimaado. Hadduu qofka la doonayo ama anigu doonayo uu imaan waayo, qofkii imaado ayaa lala shaqeynaya si dowlad systemka dowladnimada, laakiin wixii wanaagsanaana waa meeshiisa.
Inta badan waxaa dhaca khilaaf siyaasiya oo maamul goboleedyada Iyo dowladda soo dhex gala haddaba kan taagan oo kale. Marka khilaafada noocan oo kale ay dhacaan, waxay saameysaa maamul goboleedyada qaar dhanka xildhibaanada, mooshinno la keeno. Ma qabtaa in haddii madaxda sare ee maamul goboleedka ay qalad dowladda ka galaan in mooshin lagu xaliyo mise in si kale loo xaliyaa qabtaa?
Anuu arrintaasi ma qabo in intervention lagu sameeyo maamul goboleedka, waan ka soo horjeedaa, waayo ma ahan dowladdu hadday dowladdii tahay waan ka soo horjeedo, ma ahan inay mar walba saxsanta ma dhihi karo, mana ku waafaqsanin shakhsi ahaan, aqoon-yahan ahaan, laakiin waxaan ka hadlayaa specific kaliya Koonfur Galbeed ayaan ka hadlayaa. Waxaana habboon sideedaba in problemka lama abuuray, problemka waa la xaliyaa, laakiin hadda waxaanu ka hadlaynay targetka anagu wuxuu ahaa Koonfur Galbeed.
Haddaan u soo laabano arrintan Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed isbeddelka siduu u dhacay oo madaxweyne Shariif uu yimid ilaa iyo iminka, cudurrada marka laga soo gudbo, abaaraha waxaa u dheeraa deegaano fara badan in gacanta Shabaab ay ku jireen. Haddii isbeddel uu dhaco oo ciidamo la sameeyo, ma is leedahay Koonfur Galbeed waxay dib u maamuli kartaa saddexda gobol iyadoo qayb ka mid aan la haysan?
Ha. Is dhihi karaa kullu suhul waan dhihi karaa ha, waayo waxaan ba aaminsanahay in aan loo baahnaynba dagaal in la galo, oo waxyaalo badan ay ku in la wada hadlo, heshiis ay ku suurtagalayaan, weliba xogogaal baan ahay.
Maxaa maamulka hadda jira ee Shariif Xasan ka hortaagan is leedahay?
Shariif Xasan waxaa ka hortaagan de waa qofka personal attack anigu ma jecli. Qofku waxaan dhaba meel buu ku wanaagsan yahay, meel kuma inuu isagu yacni noqdo madaxweyne isaga wax go'aanku ka yimaado kuma habboona, laakiin wuxuu ku habboon yahay in department ama wasiir laga dhigo, siduu marka horeba ahaa maaliyadda u ahaa uu ku fiicnaan karaa baa laga yaabaa. Maaha shakhsiyaan qofku inuu xun yahay, laakiin isagu yani inuu noqdo qof madaxweyne isagu go'aan ka yimaado wax u kala dira, yani hadda kolay wuu ku yara fashilmay. Qofkana markaad aragto khaladaadkiisa intaa looma sii dhaafaan umalaynaya. Xama waxay Baydhabo keliya ku ekaatay arrintu. Dadkii abaara ayay u dhimanayaan, cabsi ayay u soo cararayaan, xildhibaanadii dhibaatadii haystay waa laiska wada garanayay. Marka hadda ay bilaabatay doorashadu dhawaatay ayaa mushaarkii loo bilaabay oo iska garanaysa macnaheedii. Haddana waxaa lagu qancinayaa inay doortaan oo loogu hanjabaya haddaad dooran waydo waan kaa qaadaya hadhowta. Waa wax fashil aad u xun weeyaan. Marka waxa yani lagama maarmaan ah oo xildhibaanadu qasab ay garan doonaan, si kastoo lacag loo bixiyo ay garan doonaan, ayagoon ku kalsoonahay inuu isbeddel imaan doono.
Dhanka dhaqaalaha haddii aanu ka hadalno, waxaad baratay cilmiga dhaqaalaha oo darajada jaamacadda labaad laba digri ayaad haysataa oo kala duwan oo xiriirka caalamiga iyo kii kale ee cilmiga dhaqaalaha. Koonfur Galbeed haddii aan dhanka dhaqaalaha ka hadalno, dadkii ka soo jeeday kuwooda danta yaraa magaalada banaankeeda xerooyin ay ku jiraan, waxaa loo qaybiyaa deeqa iyo raashinaa loo qaybiyaa. Haddii ay saas ku socoto, soo beerihii laga soo tegay ismalid way nabaad guurayaan?
Ha, nabaad guriyaan, waana waxa laga xumaado laga qaylisiinaya waa intaas. Ha.
Xalka muxuu ku jiraa marka? Sidee loo celin karaa dadkan dabeecadooduba ay noqotay in xero ay galaan oo lagu biilo oo lacag la siiyo, raashin la siiyo, iyagoo dhul iyo munaafacaad kheyraad ka faa'iidaysi leh? Sidee lagu xalin karaa marka?
Waxaa lagu xallin karaa inay helaan nabad, inay helaan cadaalad, oo nin uu hanjabayo gangis aan ahayn oo dadka la jeclaysanaya, la qaybsanaya, ay jecel yihiin jecel. Bacdigeedna beerahan intaa leeg webigaas oo ku habboon oo dhoobeyda laga faa'iidaysto. Hadda markii la yidhahdo xataa meelaha uusan webigu marin, Bakool oo kale, roobka ku da'a waa 400 oo millimeters roobka, yani meelaha kale uu 250, 300 ka yahay. Maba ahanba in loo dhinto abaar maysan ahayn, waayo waxaa ku filaa roobkaas, waxaa ku fileed in la manage gareeyo oo biyahaas aysan ku darin webiga, webiguna uusan geynin badda. Waxay ahayd systemka casriga oo hadda aan soo baranay oo beeraha habka casriga loo maareeyo ama xoolaha aan dadka la gaarsiiyo oo cilmigii mashruucii fidinta dib loo bilaabo. Saddex qof oo khubara ayaa ku filan. Marka waxay noqonaysaa si fudud, waayo maalinkii alxamdulilah Soomaalidu waa dad wanaagsan. Abaartii markay dhacday jaamacaduhu waxay isku dayeen mashruuc lagu celinaya dadkii $200 baa la siinaya qofka markuu noqda basraac, markuu ka dhigta dib u noqdo beertiisuu falanayaa, wuu isku filaanayaa. Qof u dhashay ama jecel ma jirto inuu yacni dawarsado ama xara ku jiro, laakiin markuu qofka maamulka uu saa doonayo, waddo kale ay ku noolaadaan ma haystaan, xaggii kale nabad ma lahan, qofkii maamulka waddo uma hayo, wax alternative ay haystaan ma jirtaa.
Laakiin Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan, Shaafici, ma kuu muuqataa, doctore, In dadkii ay u bateen imaa qaybtood inay siyaasad raadiyaan iyo maskab dowladeed iyo xil ay raadiyaan, ama qaarkoodii kale ay yihiin dad markaasi dhinacyadaas taageersan oo dhankii beeraha iyo dhaqaalaha lagu mashquulsanayn.
Ha, aad iyo aad, waayo anugu beenta waa nabcahay. Arrintaas waa arrin xaqiiqa ah. Taasna waxaa la dhihi karaa keliya dadka ma aha. Waxa weeyaan dhibaatada Africa haysto oo dhanba waxaa loo yaqaanaa legacy colony, inay ku tiirsanaadaan shisheeye, ama Carab ha noqoto ama caddaan ha noqoto. Waxyaalahan oo Africa ka socoto hadda lala dagaalamayo weeyaan, waa waxyaalaha dad badan ay u qaylinayaan, laakiin markii la helo administration degan ayaa loo dhaqaaqi karaa.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay dardaarankaaga ku aadan hanaanka siyaasadeed iyo xal u helidda Koonfur Galbeed ayadoo la marayo nidaam siyaasi ah oo ah nidaamka dunida maanta ka jira ilbaxnimada?
Horta dalkan waa dalkanagii ayaan leeyahay. Xildhibaanada 149-ka xildhibaan si kastoo ay ugu dhow yihiin madaxweynaha ama gruub kale ugu dhow yihiin, maanta gacantooda ayay ku jirtaa yacni mustaqbalka Koonfur Galbeed. Isla maanta ayay fursad haystaan inaana 4 sano oo haddana isqabsi dambe federaalkii iyo dowladda isqabstay. Madaxweyne Shariif baa wuxuu soo saxiixay wuxuusan wasiirkiisa ogeen oo la yidhaahdo inaan ka baxno oo go'aan la qaato, go'aan geesinimo qofka ku habboon loo dhiibo ayay la tahay. Waxayna la tahay insha Allahu Soomaalidu si kastoo isu qabsataba marka dambe waa la heshiinayaa, ama Galmudug ha ka dhacdo khilaaf ama ha ka dhacdo Jubbaland ama xaggan. Ugu dambeyntii dadka Soomaalidu markay hadlayaan hadda waxay wada leeyihiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabad. Markii hore meeshi markii hore waagii hore lama dhihi jirin. Hadda laakiin waxaan u malaynaya waxaa yara muuqata inay nabad dhici doonto. Nabad haddii la helana dadka markaas ayaan annagu laftanada wax qaban karnaa. Waxaanu baranay markaas ayaanu qaban karnaa intaanu dal kale tegi lahayn oon horumarin lahayn.
Aad waa mahadsan tahay, doctore. Doctor Shaafici aad u mahadsan yahay. Waxau ahaa amba ila falanqeynayay barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay arrimaha Koonfur Galbeed iyo hanaanka doorashooyinka ee hadda loo diyaar garoobayo ee Koonfur Galbeed ka taagan. Waxaana bartay cilmiga dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale xiriirka caalamiga, waana bare wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Guud ahaan intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali, dhanka kaamirada Maxamed Deeq iyo Faarax UK, waana farsamadii Shaafici iyo weliba Cabdiraxiin Xuseen Ceylaawe. Waa bahdii isku duban oo idinle sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.